Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad kaga sugantihiin, kusoo dhawaada warbaahintiinii ku baahday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Madaxtooyada Villa Soomaaliya xalay ilaa iyo hadda aan idinla hadlaayo sawaxan iyo buuq fara badan ayaa ka jira. Hadda shir ayay u fadhiisteen qolyihii Dabul Jadiid iyo nimankii sirdoonnada ahaa dabaqa koowaad ee madaxtooyada Soomaaliya. Shirarka waxaa hadda fadhiya sirdoonnada Masaarida iyo kuwa Imaaraadka. Waxaa kaleetoo la fadhiya Damuljadiid wixii joogay, sida Mahad Salaad oo taliyaha NISA ku magacaaban oo Habar Gidir u dhashay, iyo Fiqi oo isaguna wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban oo Cabdalla Sacad Habar Gidir ah. Waxaa fadhiya dhammaantood, laakiin waxaa xusid mudan waxaa lagu soo daray Daahir Calasowna, waa lagu soo daray meer Daahir Calasow uu ka talinayo oo macnihii villadii talaba isaga la weydiinayo. Waxaad dareemi kartaa ninkii naagaha la caytamayay TikToka dowladdan Damuljadiid in aysan gacanta waxba ku haynin, meeshaasaa ka aragtaa. Hadda waxay ka hadlayaan diiwaangelintii sidii loo dardargelin lahaa. Ciidamada ilaalada madaxtooyada koofiye guduudda ama koofiye casta ayaa haddana galabta la ballamiyey. Hadda galab waaba la joogaaye, marka waxyar kadib si macnihii kaararkii iyo simkaaradii qof walba loo diiwaan geliyo sida laleeyahay ay meesha u fadhiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisi ayaa laba neef oo ariga u qashay. Ari bay cunayaan hadda, hadday qadeynayaan. Markay qadeeyaan kadib ayay rabaan inay, ma arkayse, hawl fuliyaan. Villa Soomaaliya shaqaale iyo saraakiil ayaa la garaacay saacadihii ugu dambeeyey. Xalay kuwaa la garaacay, haddana waxaa weeye maanta hadda waxaa weeye, ma arkayse, waxaa albaabka laga saaray, qaarkoodna la garaacay hal sarkaal oo u dhashay qabiilka loo yaqaano Jareerweyne, hal u dhashay beesha Direed albaabka laga saaray, laba sarkaal oo kale oo Abgaal ah, midi Cali Geedi, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo hartay Abgaal aan rajaynayo Warsangeli adeer ugu aadan, isagana waa laga saaray madaxtooyada. Sidoo kale mid isaguna hartay Abgaal ah, Salaad Cali Jeelle, aan rajaynayo, ma arkaysa, inuu abti ugu aadan yahay, isagana madaxtooyada waa laga saaray. Waxaa la garaacay oo laga saaray laba gabdhood oo aan rajaynayo midi inayba shiiqaal tahay, iyagana waaba la garaacay oo shaqaalihii ka tirsanaa madaxtooyada caadiga ahaa. Labadaasi gabdhood si fiican baa loo tumay. Marka la garaacay kadib ayaa madaxtooyada laga saaray. Mid baa shiiqaal ah. Gabdhahaasi iyaguna waxaa loo garaacay, madaxtooyadana looga saaray. Macallinka lugeeye ayaa daawataan. Waxaa la arkay iyagoo macallinka lugeeye fiirsanaya. Islaam allow, Damuljadiid iyagaba wayna fiirsadaan. E hadda aan idinla hadlaayo life bay iiga daawadaan madaxtooyadee. Maxay ka rabaan dadka? Ilan macnihii idaacaddan qofka hadduu fiirsado, maxaa loo tumayaa dadka? Maxaa madaxtooyada looga saaraya? Horta xaalka meeshaasuu marayaa. Nimankii ganacsatada ahaa sharcigii markii hadda la keenay, horta baashii way isdabagedisay. Ganacsatadii waxaa la yidhi galabta waxaad imaanaysaan wasaaradda arrimaha gudaha, laba laba wakiil soo dirsada. Waxaa weeye hantidiini in la baaraa la rabaa. Ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha dhammaantiina soo xaadiraa la yidhi. Waa isbaaro caadi ah, soo uma jeedid? Dhulkii hadda, ma arkaysa, ku yaalay Aadan Cadde International Airport meel u dhow jaa Xasan Sheekh Maxamuud dad beeshiisa ayaa loo sharciyeeyey, waa la boobay, diiwaangelintaa lagu laaqay. Marka ganacsatadii iyaguna waxaa weeye way diideen, shaqada aa wadaan nama anfacaysay dhaheen. Waxaa weeye waa layska hor yimaaday. Waxayna u badan tahay damacaan Damuljadiid, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud hal hal dollar buu tuugsanayaa, dhaqaalo lama haayo, hantidii dadkaa loo soo dhigtay in la dhacaa la rabaa. Marka dadkii soomaan dalkaana marka runta loo hadlo ganacsata ka talisa xaqiiqada markay timaado marka ugu dambaysa waxay u badan tahay marka in la isku laayo Muqdisho. Marka.
Ha, in la isku laayo iyaga macnihii. Fiiri, falsafad ajnabi waay. Dalkan si loo xukumo, maamul goboleedyadana dhaqaalaha dadkan laga qaaday loogu burburiyo, saasay fakareen. Balse waxay u badan tahay in la isku dhammayn doono. Ani marka dad baa ila soo xiriiray. Waxaad mooddaa horta dadka markay geeriyoodaan bay hurdada ka toosaan. Soomaalida ma og tahay? Muddaan uga digaynay, muddaan uga digaynay, muddaan uga digaynay. Nuur Cabdi been badnaa. Okay, beenta maxaa usoo doonatay? Inaad ardaal tahay meeshaasay ka caddahay. Maxaa beenta inta ka baxay? Beenta ka bax, adiga daawanin. Ha, wixii ku gubay mooryaannimadaa difaacaysa. Been hadday tahay, sharciga shalay la soo saaray oo awal aan ka digaynay been miya? Oo la leeyahay dadka issoo diiwaan geliya ta 3 isbuuc, 30 beri, 24 maalmood ha la is diiwaan geliyo live. Macnihii Daawud Aweys uu ka sheegayo, wasiirka warfaafinta, been miya? Been badnaa. Mooryaan sember waa mooryaan. Ilaahay markaa hor taagan tahayna, "Ilaahayow, anigu mooryaan ma ahaynaa dhihi rabtaa, laakiin lagaa akrisan maayo. Jirkaagaan kaa yeelaynin, gacmahaagaan kaa yeelaynin, wax kaa annagana kaa akrisan mayno, waa kugu markhaati furaynaa. Marka meeshaan isaga bax. Mooryaan xanuun buu ku ridayo, wadna xanuun. Meeshaan ma joogi karo mooryaan iyo xaq qofka xaqdarrada sidbur meeshaan maba joogi karaba. Meeshaan xaqaa lagu beegbeegaa. Waxaan rabaa, Soomaalidu waxaa weeye gadaal bay ka soo baraarugtaa. War imisaan idiin sheegaynay, war dhiiggiinni iyo xoolihiinni mood iyo nool ayaa lagu bannaysan rabaa. Sharcigan ka joogsada, ka aala. Imisaan idin lahayn, waa ka joogsan weydeen Soomaali. Maxaad maanta u calaacalaysaan? Fiiri, siiba Soomaalida kuwa raxaweynta la leeyahay qaaraa ila soo hadlay: "Macallinow, sharcigan hadda waratada waxaa u badan ganacsatada hoose iyo kuwa dhexe, raxaweynaa u badan, maalkeennaa lagu banaysan rabaa." War maalkiini keliya laguma banaysan rabo, Soomaali oo dhan baa lagu dhici rabaa. Laakiin sharcigan markii la ansixinayay, yaa annagoo idiin sheegayna, sow xildhibaanadiinu qalin kuma duugin? Hadda maa waagi idinku baryay marka 24 saacadood iyo macnihii markii bil la idiin qabtay iyo 3 toddobaad, hadduu waagi idinku baryay. Markaan hadlayno, kii waalnaa baa noo taqaanaa. Soomaalida markaan waxu sheegayno, kii waalnaa muxuu meeshaan la fadhiyaa, muxuu energyga isaga dhammaynayaa, muxuu dhaa u leeyahay, saasaa dhahdaan. Hadday idin haysataa ka waran haddaa dhaa. Hal cunug Soomaaliya igama joogo aniga, hal cunug aan aniga dhalay Soomaaliya igama joogo, hal shilin igama yaalo Soomaaliya. Laakiin intaasi waan idiin digaynay. Ha, dad waalwaalan, waxba aan ogeyn, xashiishad soo cabbay ama qamri soo cabbay ayaad noo haysateen. Ha, oo macnihii fiyu iyo macnihii raadinaya. Laakiin hadduu waagi idinku baryey, war imisaan ka digaynay, war ka joogsada, waa la idin layn rabaa, xoolihiinaa lagu dhici rabaa, war sharcigan ha isku baasgaraynina, wuu idin saamayn doonaa. Ha, wuu waalan yahay. Ma aragta? Ma aragta inuu waalan yahay? Ayaad ilahaydeen aniga. Laakiin today adinka iyo annagaba waa ku wada jirna hadda. Now qof la reebaya male. Ha, hadda waaga idinku baryey. Qaraxyada markaan ka digi jirayna, inta aanan qaraxyada la arkin, ku waalan yahay, nacayb baa ku jira, Hawiyuu necab yahay, Daarooduu necab yahay, ay ku barooratay. Qaraxyadii markuu dhacayna, koow Hawiyaa ku dhammaaday. Aan ka digaayay, ka jooga, ka jooga aan lahaa. Maanta maxaa taagan? Murusade, Murusade ma nool yahay maanta? Murusade, where is Murusade? Can you tell me Murusade? Murusade dowladdii Farmaajo ra-iisul wasaaruu ka dhigay, Hawiyan waxba u ogolayn. Hadda ma fahmaysaa? Curadkii Hawiyana uu yahay. Wax yar ii kaadi, wax yaroo kugu soo celinaa, wax yar. Curadkii Hawiye ah. Fiiriya, dowladdii Siyaad Barre intaan la gaarin iyo 60-kii, Muqdishow guddoomiye gobol waxaa ka ahaa gobernatoreyaal Digil iyo Miriflu ka ahaa, Digil iyo Mirifla ahaa gobernatoraha gobolka Banaadir, Digil iyo Miriflu ahaa. Xaaji Cumar Sheego waa lahaa, waa la garanayaa, iyagaa ka talin jiray. Laakiin burburkan marka la gaaray 30-kii sano ee ugu dambeeyey, waxaan ognahay guddoomiyaha gobolka iyo duqa in la kala qaadi jiray.
Duqa in Murursado uu qaadan jiray, Mursadihii Digil iyo Miriflaha kusoo degay 30kan sano inuu Hawiye noqday uu ku qaadan jiray, wax uu kula wadaagi jiray duqa. Shaamey baa ka mid ah iyo wiilkiisii Ibraahim Shaamey, waa la ogyahay. Habar Gidir oo aan badeganayn Xamar 91-dii hadda soo gashay Xamar, reer Mataan iyo Digil iyo Mirifle leba joogay, Banaadiri oo Digil iyo Mirifle ah iyo afar goof oo Mursado ah bes. Yaa kaloo joogay? Soomaali weyna way maalgashatay. Yaa kaloo joogay Xamar oo dhan? Xamar 300,000 oo qofaa ku noolay 70kii, waa la ogyahay. Dadku baadiyay jeclaayeen, magaal macnihi maba u badnaynba. Now Habar Gidir 91-dii kadib hadda waxay ciriirsatay inay qaadato guddoomiye ku-xigeen gobol Banaadir, amni iyo siyaasad. Waa laga soo gudbay duqii iyo, ma arkayse, macnihii iyo duqii iyo gobertaraha waa la isku daray. Waxaa la yidhaah ha la siiyo Hiraab Abgaal. Abgaalaa loo maray qararax Habargidir hiraabnimay ku gashay. Murusade 4-5 cirkaa loo diray. Murusade hadda duqii ma ahan, gobernatorihii ma ahan, ku-xigeenkii uu qaatay ma ahano. Haddii guddoomiyaha uu maqan yahay, kusimihii isagaa noqon lahaa. Cirkaa loo diray. Hadda Habargidiraa kusimo ah. Shalaan kuu sheegay, lacagay ku dhici rabaanaan ku dhahay. Kusimaha waxaa loogu ordahay nin walba lacaguu dhici rabaa. Madaalayuu u baasgareeyey Habargidir, kusimo noquu yidhi. Murusade cirkuu aaday weyn. Murusade shalay maxaa far fiiri. Murusade weligiis ra-iisul wasaare ma noqon abadal aabidiin, waxba uma ogolayn be. Habargidiri Abgaal, Habargidiri Abgaal waa nimanka Xawaadle. Fiiri, Habargidir Caydiid nimankii wax ka dhigay Xawaadlay ahaayeen. Mujaahidkii mustaxiila la dhihi jiray, mustaxiil iyo Feerfeer ayay ku haayeen. Ayay macnihii Cali Wardhiigley Mursadu ahaa, waa dadkii Caydiid la dagaalamay, Siyaad Barre la dagaalamay. Xawaadle maanta xaggee la dhigay? Marka laga reebo dagaalkii Gurguurta iyo in, ma arkayse, Siyaad Barre markuu la saaray USC dii Xamarba lagu kufsaday oo la baabi, haddana Beledweyn looga daba tegey Cusmaan Caata marka lugta ay ka go'aysay lugay ka kaalay. Now ma arkayse, hadda dagaalaa la geliyey Xawaadle. Dagaalka marka la geliyey waa looga baxay, waa la laayay. Sarkaal Xawaadloo nool ii sheeg. Kii noolaana dibadda loo qaaday Masar iyo Xawaadle eberaa laga dhigay, ma noola. Hadda ma fahmaysaa? Murusade isaguna war jooga, war jooga saan u lahayn. Today wallahi Digil iyo Mirifnimada wax u dhaama male Murusade. Murusade waxay dhaheen shaashi ka daranaan ka dhigaynaa. Shaashi armay hubaysan tahay. Shaashi hadda 40 xabayba shaki u riday, shaashi aan ka hoos marinaynaa ay dheheen Habar Gidir iyo Abgaal. Hadda ma fahmaysaa? Habar Gidir iyo Abgaal yaanan ku dambaabin iyaga xataa. Waxaa weye kala saar. Nimanka Saleebaan la yidhaahdo xaggay aadeen iyagu. Waa kaa hadda Balanballe uu ka khudbadaynayey ninka la yidhahdo Qoorqoor. Mareexaanaan isku tiim nahay uu yidhi, annaga ilmo Maxamed Raxweynaan nahay. Waaya Saruur maxaa la yidhahdaa? Saruur sidiisaba waxaa weeye nabad waaye. Labaa loo kala qaadaa, nabad waaye iyo wacdaana loo kala qaadaa. Nabad waayaa dhaladka ah, wacdaanka oo dhan waxaa weeye Digil iyo Miriflo waay. Kuwa wacdaanka caadiga maa lafta la yidhahdo, macnihii waa dadkeenni waay. Hadda ma fahmaysaa? Isagana waxaa weeye ummadda Soomaaliyeedaan la dhaqmaa uu yidhi, waxba lama siiyo. Waayahay, Sacad dowladdii isagaa lagu burburiyey isaguna Rooble. Sacad maanta muxuu hayaa? Fiqi basaa taagan, inta kale buul waay, waxba male meesha. Haye, nimankan la leeyahay Cayrka jufo ka mid ah, Cabsiye iyo Habar Ejiyaa badan, Cabsiyaa badan, Habar Ejiyaa buus la buusay ayaan la niman la yidhaha besaa nool. Hadda ma fahmaysa? Iyagaa jagooyinka isku taxay reer Weliye Dheere. Kuwa kale waxaa weeye buudka lala dul maray. Haye, Duduble barakaadiisaaba lagu haystaa. Salaama Abgaalaa kuu soo haray. Wacaysle markuu doonaayo inuu Abgaal burburiyo, wuxuu dhahaa Habar Hintiraan isku nahay annagay Wacbuudhan. Hintire waa taqaanaa, waa dad Jareer Weynaa. Habartaasaan dhashay Jareer Weynaa, hal habaraan isku nahay. Harti Abgaalaa loo tashana markaas. Hadda waxay taagan yihiin Cali Guudlaawe Harti Abgaal maana meesha ka baxo. Waa ka Harti Abgaal madaxtooyada laga soo burinaayo Villa Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Caqligaasi waxaa wata nimanka Habargididta la shaqaysta Cali Xasan Sheekh Maxamuud Allaare. Marka Xasan Shiikhi hadda muxuu hayaa? Xasan Shiikhi muxuu hayaa? Wuxuu hayaa in Wacbuudhan iyo Harti Abgaal uu madax isu geliyo, uu ka dhex faa'iidaysto. Heshiisyaa lagaga soo saxiixday Xasan Sheekh Maxamuud, ballanqaad afka abes, shilin lama soo siinin, shilin lama siinin. Heshiisyaa laga soo sax Talyaaniga, ballanqaad aa warqado looga saxiixday. Fudayd badana, beerahaan ku horumarinaynaa, saasaan yeelayna. Beeraha loo horumarinaya xaggee ku yaallaan? Kuwii Digil Mirifle miya? Marka walaalayaal, waxaa weeye waxaan ka digaynay, waxaan ka digaynay hadday haysaa Soomaali. Ka joog war Soomaaliyay, ka jooga war heedhe. Sharciyadan idinkaa la idinku layn rabaa, xildhibaanadiinii haddaa la islaynaa. Marka now hadda waa la isdhamaynaya. Marka soo dhowow.
Halo.
Soo dhowow.
Hadalkan waa sir gasho, muxuu ahay?
Si qaasa, si qaasa maan u wada hadlaynaa, si qaasa maan u wada hadlaynaa, si qaasa. Okay, waaya. Marka isku soo wada duub, hadda xaalku wuxuu taagan yahay Soomaali hadda inuu indhaha ay kala qaado. Ha, waxaa macallinka lugay uu sheegaayay shalay waa waalnamaano hadda, laakiin runaan sheegaya. Soomaali waa loo soo dhigay hadda dal iyo dibad qof walbay saamaysa hadda. Hallo, ha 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 ah mhm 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 Bas warku okay, hay hay, waayahay. Isku soo wada duub, dhibka jiraan kuu sheegaa. Marka Soomaalidii hadday baraarugto soomaan sharcigan dal iyo dibadda u taabanaya, laakiin waa muddaan ka digayna. Waxaa la yaab leh laakiin oo qosol leh, nimanka Damujadiid lax dhukan miya, col moog abaar moog. Waxaan ula jeedaa Daahir Calasow baa wuxuu ku yidhi gabdho sirdoonnada ku dheereeya oo dadka indhahooda markay saa u eegaan macallinka lugeeya qofkii la shaqaynaya soo saari kara villada ayaan idin keenay, qandaraas lacag ha lay siiyo. Lacagay siiyeen. Gabdhaha uu wato ma taqaanaa xalay oo dhan macnihii madaxtooyada dadka indhahooda fiirfiirinaya. Too hadda ka hor Cawaale Aadan nin ay dhahaan maaragta, Cawaale Aadan fanaan ah Jabuutiyaan ah uu furay uu wataa. Bal Ilaahay baan jaarsi miya mise ajax maxaa la lahaa, akashe akashi u dhalatay miya? Macnihii kuwaas wuxuu ugu sheekeeyey kuwan soo jooga bil Soomaaliya. Horta qof dhugle markaa aragtay, qof dhugluu raadiyaa, qof aan dhug lahayn markaa qof aan dhugle kulaha. Haa, Cawaale Aadan too uu furay akashe inay tahaan u malaynayo iyo too kale oo meelaha TikToka ku jira inta u kaxeeyey wuxuu ku yidhi kuwaan waa sirdoonno indhaha dadka baara oo macnihii sirdoonno soo bartay, waa kaa kuwaana idin keenay. Wallahi uu ka lacagaysanaya. Markaasaa kanay fiirinayaan maykan waa lagu jiraa macallinka lugayaha indhihiis ka muuqda xagga gee garaac wash sidii dameer oo kalea loo tuma, garuumaa lagu garaaca saraakiisha iyo shaqaalaha. Tan miya ahaa? Tan si fiican aa u fiirina, bal eeg Imaaraadkiina meeshu taagay Masaarida si fiicana loo fiiriyo. Ha, midaa dhahaysa waa lagu jiraa tan, tii kalaa waxay leedahay ha laba eray oo Ingiriisna way ku daraayaan, yes yes possible. Isagaa ku daraaya conform uu dhahaa xaggaa la geeya la tumo qaw qaw kuwa looxaana la socda oo macnihii dadka u garaaca maha talaad intu taagay kanaa la soo qabto okaadi macnihii mobeelka saas lahaa aniga meeshaan waa laisku habsaday mobeelka saas lahaa No, no, this is good. Allah adi haye kana fiiri. Yes, good. Soomaalidii waa la ajaray. Nimanka wax laga sheekeeyo meeshaa way war beeshay. Fiiriyaa, Ilaahay baa kugu dhaarshay kuwii tuugta TikTok ku jiray. War dad dalba oo yaa kule dowlad bacday, innaa lilah, saraakiishii akadeemiga ahayd. Naagtii Cawaale Aadan uu soo furay oo baaswaadhka WhatsAppkeeda aan sixi karin ayaa waxaa leeyahay sirtoobay. Aniga moogtahay, ani qoslaa iga dhammaaday. Dadka macallinka lugeeya la rabo villada inay ka soo saaraan. Waxaa hadda lasoo wadaa too maaragtay Hargeysa u tahriibtay oo la soo celiyay dhowr jeer, oo macnihii haddana koo dhifiq ay dhahaan Jigjiga, macnihii cajaradeeda ku taataabanaya, dhash abayoy dhash, macnihii cajarada naaska dhab siinayo. Haddana iyadana waa lagu dari rabaa, iyadana sirdoon sirdoon waaya la dhihi rabaa. Qandaraasku way ku jirtaa. Qandaraaskan qosol kuguma haraayo. Hadda aan kula hadlaayo kuwo kale oo nabad iyo nololaan keennaa la yidhi, haddana Sweden iyo Ingiriiskan ka keennay oo macnihii idinka caawinaya tiknolojiyada. Tiimkii nabad iyo nolol oo khatarta ahaa baan idin keennay, budgetka keena. Kuwa Swedena laga keenay, kuwa waxaa laga keenay UK, hadda airportka ka soo degeen. Waxay macnihii ku shuqul leeyihiin macallinka lugeeya iyo kameradahan iyo waxaanay baarayaana la yidhi. Niman Sweden iyo UK joogay oo bilaa camal ah, cayr qaadanayay, wax qaban waayey, islaamaha xataa si fiican u irmaanin waayey, stress ku riday, aboorsooyin usoo qaata hadda. Marka Damuljadiid waad u jeedaan, caqlina male, aqoonna male. Hadda ma fahmaysaa macnihii? Wana kuwa WhatsAppkooda baaswaadhka aan sixi karin ayaa hadda loo keenay Damuljadiid. Markaasaa yes, kan ishiisay ka muuqataa inuu macallinka lagu xiriir la leeyahay. Xagga istaag ka sheegsiiya, garaaca, saasaa lagu wadaa villadii. Ani magacyadeeda ma aqaan, laakiin ma og tahay villadii waa joogaa, dadkii la keenaan aqaana. Fanaan Cawaale Aadan ma jirto horta naag Cawaale Aadan uu qabay, ma jirtaa? Fanaanka Jabuutiyaanka Soomaaliga xalaasha ah oo uu furay mid ay dhahaan ma jirtaa? Magaceeda ma aqaan. Ayaa la geeyey villada. Waxaa la yidhi kuwaan sirdoone caalami waayo, waxbay soo barteen, kuwaan abaaraya saraakiisha. Qosolaan qosol ma harin. Laascaanood waxaa gaaray fanaankii weynaa Soomaaliyeed Xidig Farxaan Xidig iyo reer Awdal uu hogaaminayo ayaa Laascaanood gaaray, iyagoo odhanaya culayskana haystaa ay idin haystaa, annagana dhankeena uu naga haystaa, aan isu kaashano maamulka Muuse Biixi si aan meesha uga qaadno. Muuse Biixi challenge fara badan baa haysta, culays fara badan baa haysta. Waxaa weeye Laascaanood culays uma yara, laakiin Muuse Biixi isagana dhib baa haysta. Marka walaalayaal, villada xaalkeeda meeshuu taagan yahay wixii kusoo kordha waan isu sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin Soomaali ha qirto, hana markhaati kacdo today, maantay yaa in ma arkayse macnihi waxaan ka digaynay Soomaali maanta ay haysato. Soomaali waxaan ka digaynay nimayow, haddii islaantii Cawaale Aadan hadday sirdoon ka noqotay villada, niyow islaantaydii maxaad moodaa? Macallinka lugeeya oo intaasi villada ka soo warramaya, xaaskiisi ka warrama, ka sheekeeyahe. Kuwii shiishadda cabbaayey burr Bururug meelaha ka siinaayay oo afarta taawal iyo hambareega go'naa. Horta waxaan lo' miyaa, walaalow? Lo'da la qalay iyo kuwaan waa isku mid. Lo'da la qalay iyo kuwaan Damujidiid sheeganayo, dowlad baan nahay dhahay, wallahi isku mid waayo. Lo'daaba rombe, lo'da haddii la qalay hilibaa laga helaa, hilibkeedana waa lagu sumoobaa oo waxaa weeye waa ka hadda madaalo Masar loo qaaday. Ma fahmaysaa? Lo'dayaa rombe, laakiin kuwaan haddaa qalatid loo hilibkoodana lama cuni karo, waxba ma taraayaan maogta. Hadda ma fahmaysa? Lo'da waa la listaa. Kuwaan haddii Damujidiid naaga ay yihiinna ma lisanay adiga? Maxaa ku samaynay? Ma lisa, ma la lisa? Maxaa lagu yeelaa naagaha Damujidiid? Waay hadday niman yihiinna hilibkooda ma la cunaa? Lo'daa ka fiican. Marka waxaan ula jeedaa, bal adiga qiyaas, Villa Soomaaliya dadka saraakiisha baaraya sirdoonka caalamiga ah inay usoo qaateen Daahir Calasow oo naagaha gogoradooda ka sheekaynayay iyo kuwii gogoradooda uu ka sheekaynayay Cawaale Aadan miduu furay iyo wax lamid a, dadka dan ka raadiyay, maxay qaban karaan kuwaas? Waad aragtaan marka kuwaas. Marka Soomaalida muddaan u sheegaynay, laakiin waxay u badan tahay sharcigan warqadaha ay kusoo qorqorteen in uu sidiis u fulaayo ilama ahan, in la isku layn doono ayaan u malayn doonaa. Waa kii Xasan Sheekh uu ku dhici lahaa ama villada lagu dili lahaa isagii Damujidiid, ilaan dalka ganacsataa ka talisa, ha lacag baa shaqaysa, wixiina oo dhan aan xisaabno, kaan rabnana aan ku shaabadayno argixiso, aan wixiina la wareegno. I don't think inay shaqaynayso, ma u malaynayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meeshay ku fashilmi lahayd hadda iyadaa macnihii cagta saartay, iyadaa macnihii lugaheeda ku doonatay. Hello, waa kaa qaaday. Wacalaykum asalaam. Ma hadli lahayd?
Waa hadli lahay, brotherkii, qosolka iga dhamayso wallahi.
Aye, soo dhawow.
Wallahi, wallahi billahi taala, haddii iga waraysa ma mumlayna, waa kasoo burowey markeene. Wallahi waxaa sheegaysa inay runtahay, waxaa ku fahmay mataqaanaa, haddaaya arkay ninka oo hadda elboorka kasoo degay oo welcome dhahay waa Maxamed Cali Allah, ma fahamtay?
Haye, hadda waxaan sheegaya been maaha, no, waa macnihi sidaasaba qandaraas looga qaatay lacag.
Wallahi waa run brotherka, inaad kasoo hadlaysa ani waa u malaynaya maanta o dhan lifekaaga fiirinaya, waa shaqaynaya hataa waxaan isdhahay macalinka lagu goormuu kasoo hadli doonaa. Barkee waxaa arkay Daahir Calasow oo kusoo qoray Maxamed Cali welcome, kusoo dhawow Muqdisho. Muxuu usoo dhaweeyey? Wax kale maa, filadu uu wadaa, ma fahantay? Wallahi waa iska qoslay marka hadda kasoo hadashaa arkay. Wallahi waxaa isdhahay ninka caadi baa macalinka.
Macnihii waxaa qandaraas looga cunayaa kaamirooyinka macalinka lugeeya villada, sirdoonada kulli, macnihii waa laydin baaraa, qandaraas saasaa lagu siiyey. Hadda marka nabad iyo nololaan gadanay dheheen, koo Ingiriis ka yimaade, koo Sweden ka yimaade, ani magacyada xataa ma kala aqaan, laakiin xaggan ka ogaaday.
Haa, ninka horta ninka nabad nolol, nabad iyo nolol ninka ugu weyn waaye ninka hadda ay keeneen Maxamed Cali Allah, ma fahantay? Waa Mariixaan.
Miya? Muxuu qaban karaahe?
Ha, waa Mariixaan, waa nabad iyo nolol ninka ugu weyn waaye, ninka ugu weyn.
Hadda hadda waaya villada ma naga aamusin karaane?
Qofka ardooreysa Maxamed Cali Allah.
Maxay qaban karaan?
Wax ay qaban karaan ma jirto. Ninkaasna waa faataa dhale maanto dhan Mariixaan loo difaaca, wax kale ka ogyaa ma jirto.
Laakiin macnihii in naagihii oo ma arkayse TikToka ku jiray in sirdoon looga dhiga Damujidiid, lacag looga qaato, ka waran oo la yidhahdo saraakiisha indhooday baaraya?
War waa la yaabanaya. Maalin dhaweydna ani waa fahmi waayey siduu u keenay Cawaalo Aadan naagtiisa Aadan oo ninka hadda fanaanka ah iyo naag kale uu waday oo villada geeyey. Marka wallahi waa fahmi waayey. Hadda markaa warkaagii hadda hadashay markaas le ma aan fikirin ba inuu waxaas ka waday.
Maya, xalay oo dhan aniga waa soo jeeday villada, xalay lama hurdin, xalay oo dhan.
Ninkan wax kale maaha. War
Daahir Calasow iyo laba gabdhood uu wato aa dadka indhooda fiirinayo. May kan macalinka lugeeyaa macnii xiriir la leeyahay, hala xagga hala garaaco, saasay ahayd. Marka sirdoonadii laga gaday sirdoonadii laga gaday Damujidiid oo saraakiisha iyo shaqaalaha baaraysayba macnihii naagihii oo TikToka ku jiray lay waa iyo Daahir Calasow oo meesha la geeyey dadka hunguri ka dayay ka waran kuwaas.
War Daahir Daahir Calasow Daahir Calasow nimankaa War Daahir Calasow wax kale ma loo keenin, wax kale ma loo keenin. Dadkaan inuu wax ka cuno lagu keenay, ha cunee dhaaf, ha bogo dhaaf.
Ani waaba ani waaba u hambalyaynayaabe, ha shaqaystaan dadkan macnihi caydha Yurub ku qaadanaya oo aqoonta aan lahayn oo shiishadda iska cabaaya, maanta haddii ayba ka shaqaysanayaan shaqadooda ha wataano.
Ha ka boga dhaaf. Ani waaba ha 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 dhaaf Dhaaf dhaaf, ha ka boge.
Ha.
Dadkaa waaweynaa meeshan kaa soo saari waaya. Asiga ma boge, wax uu qaban kara ma jirto. Lacagta lagu ka cunaa, dhaaf, ha ka cunaya.
Maxaa Bakistaanaba la keenay? Adduunka sirdoonada ugu khatarsan Bakistan waay. Bakistaana inta la keenay wax ka qaban weyse, soo saari weyse qalabkeena annaga.
War Bakistaan wallahi maanta Wallahi markaas waa hadashaa dartaa markaa liveka arka markaa ka hadlaysa mida Ingiriiska laga keenay markaa dhahday, wallahi qosol dadka aan la shaqeynaya taa waa yaabay, keligay iska uslay.
Maxay sheegayaan? Laakiin Laakiin qosol ma kugu abuurayaa inta saraakiishii shaqaalaha meesha madaxtooyada lasoo safo, Cawaale Aadan naag uu furay iyo naag kale iyo hadday Celisow indhaha inay fiiriyaan ay dhahaan yes, kan uu ku jiraa maya In la tumo dadka.
Wallahi. Ha, maya, maya. Maya, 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 taas waxay keenaysaa mataqaanaa inay daciif yihiin, ma fahantay?
Si fiican.
Ay waxba ay qaban karin.
Aad iyo aad.
Marka niyo waa ku salaamayaa, wallahi bilaa caadi ma
Sharcigan seed u aragtaa? Sharcigan muddo aan ka digaynay in la isku dili doono sawma eka hantida lagula wareegayo hadda dadka hadday baraarugeen.
Horta fiiri, ada meesha mar horaa ka hadashay, ma dhoweyn waqtigaa ka hadlay, 5 bilood ka hor mayaad ma aqaani markaa ka hadlaysay.
Nacam.
Ha, markee wax kastoo lasoo wada adi waa noo sheegtay, laakiin dadkaan ayagaa fahmi waaye, laakiin iska dhaaf, ayaga meeshay ka galaana anaga ka gelaynaa.
Aad iyo aad. Laakiin sharcigan in la isku dili doono sawma eka marka hadda in la baraarugay.
Soomaali meesha ku dhamaatay. Isku dil rabo maxaa la waaba isku dil rabo keliya ma ahan, war dhiigga la dhuuqa, dilow keliya ma ahan, qofka dhiiggiisa la cabaya dhiiggiisa, because waa fahmi kartaa waxaan hadda waxa loo sameynaya wax kale ma ahan, meelay wax kasoo waayeen meeshu Xasan Sheekh ka dhahay €1 halii aruuriyo, intay wax ka yaalaan marka wax ma yaalo. Meeshu waa
Aad iyo aad. Meeshaas ey baa lu geliyey. Walaal baa macnihii isoo wacay, si qaas aan ula hadli doonaa. Walaalayaal, meeshaas ey baa lu geliyey, waxba ma jiraan. Soomaalida waxaan u malaynayaa waa loo soo dhigtay, laakiin hadday baraarugeen sharcigaana waa laisku dili doonaa, wallaahi waa laisku layn doonaa. Haddii hantidaada aan dhaco, dadkii ma arkaysa macnihii cid yeelaysaa male. Life aan ku jiraa, maxay ii sheegaysaa? Okay, aad baad u mahadsan tahay. Waaya, aagga Xamar Jajab warka deg dega wuxuu tilmaamayaa in wiil dhalinyaro ah oo mootobajaajla ah lagu dilay, dowladda Damul Jadiid ay ku dileen. Hadda waa wiil mootobajaajle ah oo ma arkaysa macnihii iska xamaalanaya oo dhalinyaro ah ayaa lagu dilay aagga Xamar Jajab. Maalin walba saasaa dadka loo dilaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan u noqdo Murusaday iyo beelaha lamidka ah. Nimayow, xisaab qaladaa ku dhufsateen Murusadow. Maantana waxaa weeye waa kabaha laydinla dulmarayaa. Farmaajo waxaa weeye qalad baa ka gasheen. Aniga waxaan qabaa Murusade inay Farmaajo raalli garayn siiyaan, because ra-iisul wasaaruu ka dhigay, jagooyin fiicanuu u dhiibay, waxay noqdeen mucaarad. Hashii 91 xaad iyo ayaa ku qortay. Markii dambena markii Farmaajo meesha uu ka baxay, Hotel Xayaada lagu bilaabay, Murusadaa iska lahaa. Xaad Farxaan Qaroola i badbaadiyey iyo ciidamada Haramacad ma dhihi kartidaa la yidhi. Haddaad dhahdid waa maqan tahay. Usturiya waa ninkii shalay la taagnaa oo Farmaajo madaxiisaan jaraynaa lahaa, oo ma arkaysa macnihii hasha 91-kii macnihii la qortay la taagnaa wey. Marka ma arkaysa macnihii maanta gobolka Banaadir ayaa xataa Murusade duqii inta laga qaaday ba haddana kusimihii xataa loo diidan yahay, waad ujeedaan. Marka meeshaan waxaa weeye ey baa lu geliyey sheekada, hadha hadha way dhaaftay. Waxaan sheegaynaa Soomaaliyay, shalay haddii dad waalan aad nagu tilmaamayseen aan idin digaynay, maanta xaqiiqada waa haysaan. Caano daatay dabadood idinkuma diganayne, dhibka idin soo gaaray anna waan ku jira. E sharcigan si kasta looga hortago, si kasta however looga hortegi karo, sharcigan waa laydinku dhici rabaa. Hantidii hore laydinkaga dhacayna waa lagu xalaaltaysan rabaa. Iska qabta. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaaba. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonana mid adag waay. Marka insha Allahu tacaala, aha, okay, adigu okay, thank you. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato Firdowsa.